Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa isbitaalka ku booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee shalay ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka isbitaalka ka xog wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka naftooda huriyaasha ee kusoo dhaawacmay ilaalinta iyo badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Askarta isbitaalka ku jirta oo qaba dhaawacyo fudud ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu mahadceliyey booqashada iyo dhiirigelinta, waxayna ballan qaadeen in marka ay soo bogsoodaan ay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu laaban doonaan furumaha dagaalka si ay ugu qayb qaataan xureynta dalka oo dhan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ciidanka dhaawacyada qaba u rajeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ugu bogsoodaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa guud ahaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee furumaha dagaalka ku jira ugu mahadceliyey dadaalada isdabajooga ah ay ugu jiraan soo afjaridda kooxda argagixisada ee caadeystay gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorsho daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay qayb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo dhan, ayuu gebi ahaanba warkiisa kusoo gebagabeeyey ra-iisul wasaaraha dalka.